Anoo ku hadlaya afka ganacsiga odayaasha suuqa Bakaaraha, hadday waad aragtaan dhibaatada dhacday. Hadda waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay dabka waxa weye wuxuu dhacay Ilaahay ha noo yasiraan leenahay, dadka gubtana Ilaahay waxa weye ha u boogadhayo. Gurmadaan ku wada nimid waaga salaadda markii la tuko sidii aan gurmadka ugu nimid, hadda ilaa hadda hawshii waxa weye dadamiska ku jirnaa dhammaanteen. Goobaha ganacsigu waa 12 boos oo isku weer ahaa gubatay. Waxa weye wax roon iyo wax toos.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Maajna waa 10, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dab xoogan oo ka kacay suuqa Bakaaraha oo baabi'iyey dukaamadii ugu badnaa ee suuqaasi ku yaalay iyo weliba meelo muhiima oo suuqa ku yaalay oo dabkaasi uu baabi'iyey. Haddaba waxaan eegi doonaa cidda ka dambeysay dabkan iyo weliba xogo kala duwan oo kasoo baxaya in kooxo markaasi iyagu doonaya inay markaasi canshuur ka qaataan ama ay ka qaataan lacago baada inay suuqaasi dab qabadsiiyeen, ganacsatada halkaasi ku hanti beeshay iyo weliba ilaa iyo haatan dabka oo meelo kala duwan kusii fidaya ayaan eegi doonaa, iyadoo arrimaha kale ee layaab kale ee suuqaasi ka dhacay ay yihiin guud ahaan arrimo dhanka dowladda iyaguna markaasi laga tabanayo ama kasoo baxay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha iyo weliba waxyaabaha ka dambeeyey suuqaasi inuu gubto iyo weliba gubashadan kusoo laablaabatay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku yaala. Iyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi ka nixiyey xulafadii kala duwaneyd ee markaa taageereysay Bariga Dhexe, wadanka markaasi dhibaatada badan ku wada Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay Erdogan in mar walba iyagu ay u taagan yihiin in markaasi ay taageeraan ururka Xamaas, islamarkaana ay yihiin taageeraha ugu horeeya ama ugu weyn ee ururkaasi Xamaas uu leeyahay. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli la waday guud ahaan arrimo la doonayo in markaasi lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Falastiiniyiinta iyo weliba Israel, iyadoo halkaasi la doonayo in lagu dhameeyo khilaafka iyo weliba dagaalka dadka faraha badan ay ku dileen Mareykanka iyo Israa'iiliyiintu daanta Galbeed ama markaasi marinka Gaza. Wararkii ugu dambeya arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo colaad badani uu ku mutaystay, iyo weliba Somaliland oo markaasi u dirtay fariin dadka reer Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba. Fariinta Somaliland ay u dirtay dadka reer Laascaanood ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saaka runimadii hore uu dab xoogan ka kacay suuqa Bakaaraha, kaasi oo baabi'iyey dukaamo iyo weliba meelo ganacsi oo aada u badnaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban dukaan ayaa la tilmaamay markaasi inuu dabkaasi uu baabi'iyey, wixii yaallay iyo hantidii halkaasi taallayba inay markaasi ku burburtay, sida qaar ka mid ah dadka markaasi joogay goobtaasi ay u sheegeen warbaahinta maxalliga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taaga joognaa Bakaaro, meeshii dabka uu ka kacay xalay aroortii. Sidaad arkay.
Dabkan ayaan si rasmi ah loo ogeyn cidda ka dambeysa, balse waxaa dadku ay tuhmayaan ama guud ahaan warar kala duwan oo soo baxay ay tilmaamayaan in dabkani ay ka dambeeyeen kooxaha markaasi magaalada Muqdisho aadka ugu badan ee baada ka qaada dadka ganacsatada ah, waana kooxaha Shabaabka iyo weliba Daacish oo la tilmaamay inay markaasi dadka ganacsatada ee magaaladaasi Muqdisho jooga ay dhuunta u galeen oo inta badan ay ka qaadaan lacago ayna garanayn markaasi halka loo wado iyo waxa ay yihiin midna. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho canshuurta ay bixiyaan waa mid markaasi ciidda ka badan, waxaana la tilmaamay in ay dhowr qolo oo kala duwan markaasi ay canshuur siiyaan ama ay markaasi siiyaan wax lagu magacaabo baad ama ay reer Muqdisho u yaqaanaan magacyo kala duwan. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba naftooda iyo ganacsigoodaba ay markaasi ku furanayaan, haddii kalena arrimaha noocan oo kale ay dhici karayaan ama ganacsigooda la burburinayo ama markaasi iyagaba naftooda halis la gelinayo ama la dilayaba. Waxaana ka mid ah guud ahaan markaasi laamaha ugu waaweyn ee ka qaata lacagahaasi kala duwan. Marar kala duwan ayaana dowladda Soomaaliya lagala hadlay inay arrintani wax ka qabato oo kooxahan kusoo dhex dhumanaya magaalada Muqdisho ee lacagaha baadda ah weydiisanaya dadka ganacsatada inay markaasi ka qabtaan. Dowladda Soomaaliya arrimo kala duwan iyo tallaabooyin ayay qaaday, waxaana inta badan ganacsatadu haatan ay sheegaan in markaasi ay aada uga nasteen waxyaabihii kala duwanaa ee ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqa Bakaaraha, lagu sameyn jiray ee ay ku sameyn jireen kooxahaasi markaa argagixisada ah. Balse ilaa iyo haatan saameyntii waa ay jirtaa, waxaana guud ahaan haatan ay bilaabeen inay markaasi gubaan suuqii Bakaaraha oo ay dab qabadsiiyaan cid walba oo ay uga shakiyaan inay bixin weydaa lacagahaasi baadda ah.
Waa halis weyn oo markaasi dadka Soomaaliyeed ee magaaladaasi Muqdisho ku dhaqan iyo weliba ganacsatada magaaladaasi Muqdisho joogta ay haatan wajahayaan. Waa tahay, haatan aan eegno, Somaliland ayaa waxay fariin adag u dirtay Sool iyo weliba dadka reer Laascaanood gaar ahaana. Waxay tilmaantay Somaliland in sanadkani uu yahay sanadkii Somaliland markaasi ay aqoonsi ka helaysay caalamka. Reer Laascaanood iyo weliba shacabka ku dhaqan gobolka Soolna ay yihiin dad shacab ah oo markaasi iyagu markii horeba Somaliland ay guud ahaan waxyaaba fara badani lasoo qabatay, oo haatanba ay dareemayaan waxyaabihii Somaliland ay u haysay gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaaladaasi Laascaanood, oo dad badan oo shacab ah ay haatanba guud ahaan sida ay Somaliland sheegayso ay markaasi tilmaameen inay Somaliland wax badan ka qabatay gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Walow tabashooyin badan ay qabeen dadka reer Laascaanood oo guud ahaan amnigu ugu horeeyo, haddana waxaa Somaliland ay isku dayeysay in markaasi dhanka dhaqaalaha in markaasi ay xoogga saarto arrimahaasi kala duwan ee dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhismaha magaaladaasi Laascaanood. Guud ahaan Somaliland haatan waxaa iyadu ay fariintaasi sheegaysaa in reer Laascaanood ay dib ugu soo noqdaan Somaliland, islamarkaana ay wax la qaybsadaan dadka reer Somaliland. Waa sida hadalka u dhigayaane, waana fariin furan oo markaasi Somaliland ay u dirayso dadka reer Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaasi ay beryihii ugu dambeeyey cabsi weyni laga dareemaya gobolkaasi Sool, iyadoo laga cabsi qabo in Itoobiya iyo Somaliland oo iskaashanaya inay weerar kusoo qaadaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba, iyadoo marar kala duwan la tilmaamay in ciidamada waddankaasi Itoobiya ay soo gaareen qaybo ka mid ah gobolkaasi Sool oo ay kusoo dhawaadeen meelaha ay gacanta ku hayaan Khaatumo. Waxaana haatan sidoo kale Khaatumo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan oo iyaguna ay rabaan inay kaga hortagaan arrintaasi oo ay markaasi isaga caabiyaan Somaliland haddii ay duulaan kusoo qaado Itoobiya ay u kaashanayso. Waxaana arrimahan oo dhan ay noqonayaan kuwo markaasi mar kale dagaal ugu baaqaya magaaladaasi Laascaanood, oo dadka reer Laascaanood la ogyahay in sanadkii 2023-kii intiisii badnayd ay ka maqnaayeen magaaladaasi Laascaanood dagaalo ka socday awgeed, oo dagaalo aada u badan ayaa magaaladaasi Laascaanood ka dhacay, dad badan ay ku dhinteen. Haatan 2024-ka iyo dhammaadkii 2023-kii dhowr bilood ayay haatan magaalada Laascaanood nabad ahayd, dad badan oo shacaba ayaana dib ugu soo noqday oo markaasi magaaladoodii xilligan ku nool ama jooga. Nabadgelyada magaalada Laascaanoodna xilligan waa mid runtii roon oo aanan saas usii liidanin. Waxaana Somaliland iyo Khaatumo loogu baaqay inay raadiyaan xal aan ahayn dagaal oo markaasi lagu xallin karayo khilaafka ka taagan gobolkaasi Sool, si aanan loo barakicin dadka shacabka ee ku dhaqan magaalooyinka ama deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Sool oo xilliganba xaalad adag markaasi wajahaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.